Bal hadda waxaad qiyaastaa saldhig bilaysoo intaa timi aad meesha ka weyday horta askartii, waa askartii dacwadaha qaadi lahayd iyo dadkii dacwoonayay qudhooda oo iyaguna meesha joogin. Saldhigyada aynu maanta naqaana waxa weeye qaar adigoo dacwadaadii dhiibanaya kolba dacwado kale ay kaa soo duldhacayaan oo taadii laga yaabo inay aad iyo aada uga daran yihiin. Iyadoo dacwaddaadii aad dhiibanayso ayaa laga yaabaa saldhigyada maanta aynu naqaano weeyaane in la soo geliyo qof lasoo dakray iyo tuug waxaday iyo mid waa markay ugu daran tahaye qofba soo khaarajiyey oo mididii lagu hayo. Saldhigyadan haddaba dowladda Itoobiya imika ay samaynayso ee bilayska aan lahayn waxa weeye qaar ku shaqaynaya habka farsamada casriga ah ee digitalka loo yaqaano. Waxaanay qayb ka yihiin mashruuca guud ee dowladda waddanka Itoobiya ay beegsanayso ee sanadka 2030-ka lagu doonayo in waddankaasi uu noqdo mid ku shaqeeya farsamada casriga ah ee digitalka ah oo dowladda iyo shicibku markaasi ay ku wada macaamilayaan. Saldhiggan haddaba tijaabada oo uu shaaca ka qaaday bishii February aynu ka soo gudubnay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu noqonayaa baa la yidhi kii ugu horreeyey ee noociisoo kale ah ee qaaradda Afrikaba laga sameeyo. Hore waxaa looga sameeyey baa la yidhi magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha xaruntiisa iyo magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasaana fikradda laga soo qaatay. Saldhiggani haddii lagu guulaysto oo uu noqdo mid meel mara, waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in markaasi lasii faafiyo oo qaybo fara badan oo kale oo magaalada caasimadda Addis Ababa ah iyo qaybaha kale waddanka Itoobiyaba farsamada loo gudbiye ah saldhigga aanu bilaysku joogin. Saldhiggan ayaa waxaa laga furay xaafadda ganacsiga caanka kuwa ee Booli loo yaqaano ee magaalada Addis Ababa, oo ka mid a meelaha ugu caansan, haddaanay ahayn halka ugu caansan ee magaalada Addis Ababa. Booli qayb ka mid ah oo meesha loo yaqaano Booli Ruwanda waa xaafadda Soomaalidu ay degaan. Markaa saldhiggani saa ugama fogaa. Saldhiggan ayaa waxaa la sheegay inuu ku qalabaysan yahay kombiyuutarro qofku deedna uu gelinayo waxa uu ka ashkatoonayo ama uu ka dacwoonayo iyo wixii weliba caddaymee uu hayo. Waxaa kaloo uu gelin karayaa baa layidhi locationka ama goobta dembigaasi uu ka dhacay, si markaasi bilaysku ay u soo booqan karaan. Waxaa la isweydiinayaa haddaba ilaa intii warkani uu soo baxay, bal hadda waxa lagu macaashaya farsamadan iyo waxa laga yaabo in lagu khasaaro. Horta aan ku horreynay xagga faa'iidada ayaa dowladda waddanka Itoobiya waxay leedahay waxaa meesha ka baxaya dadka laga yaabo inaanay ku dhiiranaynin inay marka hore soo dacwoodaan. Waxaa kaloo meesha ka baxaya baa layidhi dee askartii laga yaabo in ay dadka weydiisan jireen waxoogaa laaluusha ama hawl fududayna, qofba sida uu yaqaano weeyaane, si markaasi kiiskiisa ama kiiskeeda wax looga qabto. Waxaa kaloo meesha ka baxaya baa layidhi dadka ka xishoonayey dembiyada qaarkood oo lagula kacay in markaasi ay bilayska u gudbiyaan, oo dadka qaarkood baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan intii aad wax sheeg sheegi lahayd armaa laguu qaatayba inaad iska aamusto. Taasina meesha way ka baxaysaa baa layidhi imika, oo dee kombyuutarkaasaad wax walba gelinaysaa. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mida baa la yidhi in askari keliya oo meel meeshaa aada uga durugsan fadhiya oo xafiis kala fadhiya uu mar keliya ka wada shaqayn karo dhowr dacwadood oo kala duwan, halka laga yaabo in marka hore de ay ahayd inuu askarigu OB-ga dacwadda qoro oo dabadeedna magaca hooyada uu ku weydiiyo oo kaayeyda uu mararka qaarkood ku weydiiyo. Waxaasoo dhammina meesha ka baxayaan baa leeyahay. Dadka iyagu haddaba ka soo horjeeda arrintan ayaa iyaguna waxa ay ku dacwiyayaan oo ay leeyihiin magaalada Addis Ababa oo keliya ama magaalooyin kale oo fara ku tirisa ayaa laga yaabaa in laga heli karo horta korontadii, internetna hadalkiisaba daabay leeyihiin. Markaa dad fara badan ayaa haddii saldhigyadan la sameeyo, waxaa la yidhi maadaama korontadiina ay googo'ayso, internetna aanu jirin, dadkiina aanay aqoonba u lahayn sidii kombiyuutarada ay u isticmaali lahaayeen, dee markaa inay cidlo ku dhacaan oo dacwadahoodii cid ay u dhiibtaanba ay waayaan. Markaa labadaa doodood baa la isku hayaa, laakiin mashruucani waa tijaabo, waxaana la eegayaa sida uu u shaqayn doono. Anigu imika ma qiyaasi karo, waxaan hubaa adiguna inaad qiyaasi karaynin, bal saldhig bilays oo aad ka ashkatoonayso oo aad soo gashay oo horta bilays aanu joogin, oo laga yaabo inaanad xitaa arkin halkaad fadhido cid kaloo dacwoonaysa oo kuwaa dakhran ama wax soo dakhray ama wax xaday ama wax soo dilay, kuwaana aanad il iyo baal iyagana saarin.
Laakiin de waxaan u malaynaya waa halkay adduunyada u socoto, maadaama waddamada hore u maray hore looga sameeyey, waa tijaabo. Inkastoo walaacyadaasi ay jiraan, ayaa haddana dowladda Etoobiya waxa ay ku adkaysanaysaa in ay kaga dhabaynayso oo ay sii wadayso mashruucan saldhigyada lagaga dhigayo qaar aanu bilays joogin. Waddamo kale oo ku yaalla qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegayaa iyaguna inay isku dayayaan inay habkaasi digitalka ah ee farsamada casriga ah ay ku isticmaalaan sida bilayskoodu ay u shaqeeyaan. Waddamadaasi ayaa waxaa la sheegayaa ilaa imika inay howlahoodu ku kooban yihiin xagga booliiska in drones loo isticmaalo dadka lagu raad joogo ama la daba socdo ee la basaasayo ee dembiyada lagu tuhmayo iyo waxyaabo lamid ah, oo droneskaasoo kale ay dadkii daba soconayaan oo lagu basaasayo, halkii awal dee qof dhar cada la daba dhigi jiray oo laga yaabo mararka qaarkood inuu qofku ka shakiyo markuu makhaayaddu fadhiisto la fadhiisto, ee halkuu ka shaaheeyo uu la shaaheeyo, ee gaadhigu fuulo uu la fuulo, dee qofka waxaa geli jiray tuhun. Laakiin iminka drone baa la daba dhigaa baa layidhi. Waa duni yaab leh, laakiin sidii aan horeba u sheegay, waxaan u malaynayaa waa halka dunidu iminka ay u socoto. Innaguse goor aynu gaadhi doonno Allaa og.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.